Pageka follow dheh, YouTube-ka subscribe noo saar. Muuqaalkan hadduu ku xiise geliyana, koley like-taada ku qabo, share-taada waa noo muhiim. Saaxiib maxsanid, kusoo dhawo mar kale. Waalidkayga markay kala tageen ayaa aabe yidhi, "Biilka ma bixinayo." Hooyana waxay tidhi, "Ana ma haynayo gabadhan." Waxaa marar badan ka soo cararay guriga aabbahay oo Itoobiya ku yaal. Waxaan u imaanayay hooyo aan ku ooyi jiray, kuna dhihi jiray, "Hooyo, aan kula joogo." Waxaase dhacday in aabe la dhaho biilka bixi oo uu diido, hooyona diiday inaan la joogo. Anigana waxaan hooyo ku idhi, "Hooyo, guriga aabe ma rabo ee aan kula joogo, xitaa cunno iyo waxbarasho kaama rabee." Habeen ayaa dhacday oo saacaddu marayso 10-ka habeennimo. Hooyo iyo mid walaashay oo iga weyn ayaa ku tashaday in guriga la iga saaro oo iridda la iga soo xirto. Sidaa ayaana dhacday oo hooyaday waa i soo eriday. Hooyana guriga ayay iga soo xiratay anigoo aad u yar. Aabbahayna xilligaasi wuxuu diiday inuu biilka bixiyo. 10 sano muddo laga joogo labadoodii wax xiriir ah ima aysan soo samayn, waxayna labadoodiiba leeyihiin reero. Waa gabar Hargeysa degan oo qisadeedii social mediaha aad lagu hadal hayo. Adiga ma daawatay? Haddii aad daawatana, maxay kula tahay?
Gafinay gashay oy gacan been wadatee, gadaalaan ka gartee. Gafinay gashay oy gacan been wadatee, gadaal.